Soomaaliyeed may rabin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, 21 sano dowladdiisa may aaminsaneen, waana dowlad Daarood bay ahayd. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa yimid 2000kii, after 10 years Soomaaliya civil war ka dhacay. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa madaxweyne noqday, way diideen inay la shaqeeyaan. Cali Khaliif Galaydh baa prime minister noqday, way diideen. Ilaa iyo maanta dowlad Soomaaliyeed ma rabaan, ma rabaan. Xasan Sheikh baa yimid, ma rabaan. Sheekh Shariif baa yimid, ma rabaan. Farmaajaa yimid, may rabin. Haddana Sheekh waxaa yimid Xasan Sheikh, ma rabaan. Ayagaa keenay Xasan Sheikhan hadda jooga, ayagaa keenay. Jubbaland baa keentay ninka Xasan Axmed Madoobe la leeyahay ee Jubbaland fadhiya, ee Kenya u shaqeynaya, marna Etoobiya u shaqeynaya. Kan Garooba fadhiya isagaa labadoodaasa keenay. Ma rabaan, ayagaa dibnaha haysta. Kii ka horreeyey ayagaa lugaha haystay. Sheekh Shariif ayagaa haystay. Siyaad Barre ayagaa haystay. Sharmaarke, madaxweynihii Sharmaarke, ayagaa Laascaanood ku dilay. Nin adeerkiisa Laascaanood ku dilay oo waardiye u ahaa. Marka dad aan dowlad rabin weeyaan, waa dad aan dowlad rabin. Somaliland sida kadaalik 15 sano, 35 sannadood ay waxay taagan yihiin Soomaaliya ma rabno, Siyaad Baraana dilay. Siyaad Barre 35 sano mootan yahay, meeshuu ka baxay. Dowladdii dhexe way baxday, dowladdii militariga 35 sana ugu dambeysay. Ilaa iyo maanta dowlad ma rabaan. Maxay rabaan? 35 sannadood maxay rabaan? Dowlad Soomaaliyeed ma rabaan. Marka in maadeerayaal, waa laba maamul oo cadow u shaqeynaya. Emirates bay u shaqeynayaan, waxay u shaqeynayaan Etoobiya iyo Emirates iyo inay ayagu noolaadaan. Annagu reer Khaatumo ahaan maxaan ka siyaasad duwannahay? Annagu Emirates cadow baa la nahay, ma dooneyno, lama shaqeynayno Emirates. Etoobiya lama shaqeynayno, isku siyaasad ma nihin. Dowlad Soomaaliyeed baan weligeen iyaalayn taageersaneen. Marka isku siyaasad dad aan gali karna ma aha. Soomaalinima u taagannahay, midnimo Soomaaliyeed baan u taagannahay. Midnimo Soomaaliyeed, ha, midnimad Soomaaliyeed baa inaad yar u taagannahay. Waxaan u taagannahay ma doon Eritrea, Etoobiya ma taageersanin siyaasadeeda, Emiratisna ma taageersanin. Kuwaana Emirates bay taageersan yihiin, Itoobiyana way taageersan yihiin, dowlad Soomaaliyeedna ma rabaan. Marka isku siyaasad ma nihin.
Yaa qolka wax soo qabanayay? Taajir maa soo qabo.
Waxaa la yidhi hal xaaraani baa la yidhahdaa, niri xalaala ma dhasho. Tigreegan iyo waxaan way ka shishaysaa iyo Imaaraatiska. Markii horeba tiiba Talyaani iyo waxay ahaayeen iyo tiiba Ingiriis.
Ingiriis.
Labadan qolo weligoodna faraha kala muu bixin. Cabdirashiid Cali Sharmaarke Talyaanigaa dilay, Talyaanigaa ka dambeeyey, iyagaanu usoo adeegsaday. Waa wax lagu shaqaysan jiray. Markuu Talyaani iyo Ingiriis ka degeenna, Imaaraat iyo Tigreeba u bedelay iyo qoladan imika dee abugadhaha. Marka waa dad weligood Agency, waa agencies, ma aha dad Soomaalinimadu.
Abukadha.
Waa diirka Soomaalida iyo magaca Soomaaliyeed, laakiin waa agencies. That's why baanay dowlad u rabin, that's why baanay nabad u rabin, that's why baanay, maxay haytay, dowladnimadu uga xasili leedahay. Waa agency, yaan lagu khaldamin, yaan la moodin ummad Soomaaliyeed. Labadan reer siyaasiyiintoodu midna Soomaali maaha, labadooduba waxa weeyaan dad lagu shaqaysto oo meesha la keensaday. Siyaad Baraa lagu riday oo Maraykan maxay tahay usoo adeegsaday. Ila markay baxayeen ka hor baa Soomaaliya iyo Etoobiya islaysa. Yaa Etoobiya geeyey oo dejiyey oo maxay tahay ku hubeeyey Cabdilaahi Yuusuf iyo SNM? Maraykan baa geeyey. Maraykan oo kasoo horjeeday siduu u shaqaynayay, waxa uu qabanayay ninkii la odhan jiray Siyaad Barre. Marka dadkan dana gaaraa laga leeyahay. Soomaaliya say u dhan tahayba ha iska qabato, annagoo iska qabanaynaa. Soomaali weligayaba anaga waxaa la yidhahdaa askar baad ahaydeen. Maxaan ku dhahdaa, anagu haddaanu askar u ahayn Daraawiish iyo haddaanu Siyaad Barre askar u ahaynba, askar Soomaaliyeed baanu ahay, laakiin askar Tigrey iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo qurun iyo gaal maanaan ahayn. Dad Soomaaliyeed oo nasabadoodu Soomaali ku abtirsana.
Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan ha toosaan, labadan maamul ha la yska qabto. Ku socdan inaad aroodii ka baxayeen. Xasan malaa wuuba seexday badee.
Maya, in adeer gareed SSC Khaatumo waxaan ku darayaa, mataqaanaa, berigii markii uu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu talada qabsaday, waytay jabhad samaysteen SSDF, oo jabhaddii samaysatay SSDF. Markii ay SSDF samaysatay, waytay Siyaad Barre la dagaalameen. Annaga ahaan Khaatumo, reer Khaatumo haddaan nahay, berigaasi waxay yidhaahdeen: "Maxad anagu noo taageeri weyseyn, aad SSDF u taageeri weyseen oo Siyaad Barre nagula dagaalamaysa?" Annagu weligeen iyo alihin waxaan u taagneen dowlad Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed, calanka buluugan weligeen taageersaneen, qaramo Soomaaliyeed baan taageersaneen, madaxweyne Soomaaliyeed baan taageersaneen. Annagu markaa labadii markaan eegno, waxaan dooranay qaramo Soomaaliyeed baan taageersaneen, calanka buluuga ah inaan difaacno. 21kii sannadood waxay nagula dagaalamayeen, waay Maxamed Siyaad Barre aad u taageerteen? Waa qolada reer Puntland aan adeerka nahay.
Maxaa Daraawiish u taageerteen? Maxaa Daraawiish waa la colaad?
Maxaa Daraawiish waxaa kasii horeysay? Maxaa Daraawiish u aheedeen? Maxaad Siyaad Barre u taageerteen? Maxaad mar kasta, maxaad dowlad Soomaaliyeed u taageerteen? Waxay nagula dagaalamayaan waa taa.
Ah, exactly.
Waa exactly, waa taa waxay nagula dagaalamayaan 21kii sannadood. War annagu waxaan nidhi Daraawiish baan ahayn, Ingiriis baan la dagaalanay oo dalkeena ka difaacanaynay, dowlad Soomaaliyeed baan waxaan ahayn xaq u dirir, midnimo Soomaaliyeed baan wadnay, Ingiriis gaalaan la dagaalanay, waan kasoo gudubnay. Maxamed Siyaad Baraa madaxweyne noqday. Dowladdii ka horeysay rayidka waan la shaqeynay. Maxamed Siyaad Baraa afgembi ku qabsaday, xoog ku qabsaday, waan la shaqeynay. Waay aad ula shaqeynaysaan? Maxaad ula shaqeynaysaan? Shir baa waxaa loogu yeeray 2000kii Carta ka dilaacay. Dowladdan hadda jirto 25ka sannadood Cartaa loogu soo dhisay magaalada Jabuuti. Cabdulaahi Yuusuf wuu diiday isagoo Garowe jooga, ma tagayuu yiri. Waa loo yeerayay 5 bilood, warkaale ka soo qaybgal, wuu diiday. Dowlad baa lagu kordhisay. Cabdiqaasim Salaad Xasana madaxweyne noqday. Cabdiqaasim Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, siyaasigeeni weynaa, ayuu wuxuu ka dhigtay ra'iisul wasaare. Way ka boodeen. Anagu madaxweynahaan rabnaa, madaxweyne ilow ilow imaan mayno inaan madaxweyne noqono. Cabdiqaasim Salaad ma geeyo Soomaaliya, ma geeyo, annagaan rabnaa. Uu Cali Khaliif Galaydh bilaasha u doorateen. You can't imagine. Can you imagine what you talking?
Dhibaatada ugu badan ee idin haysata reer SSC oo ogaada, nimankaasi qofkay ka uriyaan inuu qofkaasi reer SSC taageersan yahay bay dadka ugu neceb yihiin.
Ugu neceb yihiin.
Ninka maxaa siyaasi qaybe cidlo ku dhintay.
Marka guruf Gaaruf, give me a minute.
Waa kaa.
Yeah, maasha Allah.
Cali Khaliif cidlo ku dhintay. Maxaan ku dhahay, you name it, kulligoodna iyakaa saaxadda siyaasadda inay soo taagaan ka hortaagaan.
Ayagaa u diiday.
Marka inaa maanta idinka jaaniskaasi wuu tegey.
May inaadeer, ma jirto waxa.
Now and then waa inaad isku duubnaataan. Qofkuna waxa weeyaan haddaanu guri lahayn uu homeless yahay, waxba ma qabsan karo. SSC Khaatumo waa platformkaad ka kori lahaydeen siyaasadda, eed miiska wadahadalka ku tegi lahaydeen, eed future presidents of Somalia ku noqon lahaydeen.
Noloshaa ka dhacday.
Haddaad adigu ku noqon weyda, inankaaga u diyaar garee. Cid ka xigtaa ma jirto inuu president noqdo, cid ka xigtaa ma jirto inuu prime minister noqdo. Dhakhtarka dhakhtaruma soo qorinoo ma odhan reer SSC ma kori karaan. Ilaa Daraawiish baad u dagaalamayseen Soomaalinimo. Xaqiina maanta doonta, xaqiina halkaa ku doonanaysaana waa isku duubni, midnimo, inaad lahaataan guri xildhibaankaaga laga soo doorto oo aad ku soo noqoto. Waxaa siyaasiyiinteenii ka wada mutacalinsanaa ay meel u mari waayeen, homeless bay ahaayeen, gurigii baa laga fadhiistay oo cadowga u fadhiistay oo horgal loo adeegsaday. Soo horgalka iska qabta, midnimo, midnimo, midnimo. Mustaqbalkiinuna targetkiinu maaha SSC Khaatumo, waa inuu noqdo how can you be a president of Somalia? If you can't, let your son be as a president.
Inaadeer, grade SSC, fikradaada waan soo dhaweynaya inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Midda kale aan ku daraya anoo halac siinaya, inaadeer macaan, waxaa weeyaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahan hadda jooga, isagaa madaxweyne ah, isagoo ka cabanaya ama wax xun ka sheegaya ma jira, maanan arkin. Garaadadeena Allaha xafidullah, Allaha ka dhigo, 14keena garaad ayagoo ka cabanaya ama wax qalada ka sheegaya ma jiraan, lama arkin. Annagu ka shacab ahaan reer Khaatumo SSC ahaan, annagu dowladda federaalka Soomaaliyan hoos tagnaa, ayadaan taageersannahay, amaamiirteena siisaan fulinaynaa annaga.
Periodly ayadaan fulinaynaa. Nin alla ninkii madaxweyne noqda hadda doorashada soo socota, hadduu Xasan Sheikh kusoo baxana isagaa kusoo baxaya. Hadduu annaga naga dhigo ra-iisul wasaare, hadduu Warsangeli ka dhigo iyo hadduu Dhulbahanta ka dhigo iyo hadduu Ogaadeen ka dhigana, isagaa choiceka leh. Inaad macaan ayagaa isagaa choiceka leh. Haddaan anagu madaxweyne noqonana waa soo sharxeynaa. Madaxweyne ilaa 7 ilaa 8 way gaari doonaan insha Allah, ilaah hadduu yiraahdo. Waan isu soo sharxeynaa. Libinta haddaan helnana anaga madaxweyne noqonayna, haddaan weynana ra-iisul wasaara noqonaynaa, waan isla shaqaynaynaa. Marka anagu siyaasaddii way isbedeshay. Nimankaa la leeyahay Maxamuud Saleebaan waa hagardaamada koowaad ee dowlad Soomaaliyeed inay Soomaaliya ka dhalato diidan. Dowlad Soomaaliyeed iska daaya, anagii bayna doonayaan inay baabi'iyaan reer Khaatumo ahaan.
Allies waan idinka seexanayaa. Allies baa u baahan tihiin. Waa kuwa Waa kuwa allieska u doontay kufaartii.
Sax.
Anu kufaar baan u aqaanaa.
Annaguna waxaan u doonanaynaa Hiir Shabeelle iyo Galmudug waan haysanaa.
Waxaad arkaysa waxa lagu odhanaya Hawiye nala cay, Hawiye wax ka sheeg, Xasan Sheekh nala cay.
Maya.
Sheekooyinkaa meelaha lagu hayana waa inaad ka hortagtaan. Habeen wanaagsan.
Inaadeer.
Inaadaan.
Een barakto 40,000 oo berigii oo
Maxaa naga galaa naga?
Labada nagu dhacday eega, waxaanaynu reer Somaliland galnay baan garan lahayaa ee dadka marka madax laynooga dhigayo madax dembiga intaa leega baan siraadaad gasheen waa noocma.
40-kana Maraykanku kasoo qaataa la yidhi, kasoo xaday. Waa lacagii berigii dhigtay Maraykanka.
Kuwii miyaa ciyaalkii waxaas karoonihii berigii miyaa?
Aa, waa Isaga wuxuu lahaa baa la yidhi meelaha ciyaalka dheekarka.
Halkaas 40 kun ka yimid.
Hadaa 40-ka kun halkuu ka keeni lahaa? Ma halkuu ka keeni lahaa $40,000 oo cash? Dheekaradu ka shaqeynaya lacagii la dhacay weeyaan. Marka isaga jeel baa sugaya, ba isagoo la xidhaya.
Kaas maan maqalba, laakiin waxaan maqlay odaygii kale la socday, maxaa la dhahdaa, ee Soomaaliya ka yimid, Bayle miyuha mid baa lalahaa.
Beeluu lacagta Soomaaliya.
Mid baan maqlay lalahaa Interboosha raadinaysa.
Waa isaga.
Waa kana mise odayga kale?
Hooyadiis waa isaga malaha qofka isaguna waa.
Dee berigii muxuu ahaa isla lumeene Imaaraadkay tegeen la xidhxidhay.
Kii la socday maa dheeraa. Beeluu waa kaa dee.
Dee kan iyo Beylahan dee labadooda mid buu ahaa, mid baa lalahaa deyn baa loo haystaa, waa la xidhayba isaga.
Waa isaga de, waxa deynta waa isaga. Waa beelaha.
Dee waxaasaa imika jooga.
Waa low sahal weeyaan dadkana, low sahal. Wallaahi bilaahi. Siyaasadna ma garanayaan kaaga daran.
Mid baan muxuu ahaa dhegeysanayay arag weerar iyo inaan soo qabsato.
Ma garanayaane imika nimankii
Waxay la taagan yihiin mataqaanaa.
Jiidan.
Maalin dhaweyd baan isku dhegeysanayay inaan halkan soo qabsatay arag weerar. Waxay taagan yihiin mataqaanaa, anagu 30 sannadood ayaanu muxuu ahaa dibad wareeg ahayn oo dalka haysateen, maxaa dhahdaa.
Walaa waxaasaa laga wada dhaadhiciyo weynaha Ilaahay.
30 sannadood goormaynu haysanay?
Waa doorkayagii bay kuleeyihiin.
Waa midhka u yar iyo midhka u weyn waxay wada doonayaan wada xil.
Wala imika mawa doorkayagii baa lagu noqdaa madaxweyne.
Maya, midhka u yar iyo ka weyn madax xil bay wada doonayaan walaa.
Imika arag weerarba maaha ee maalintaa u jawaabay mooyaane, waxaan islaa wallahi ka daba qaadod ku tiraahd maxaa idin qadiyey 30-ka sano maad shaqaysatiin.
Waa been, 30 sano bay qatanayn waxaan.
Iyagu Kursiga waxay moodayaan malaha lacag laga helo. Kursigan ma lacag baa laga helaa?
Laakiin uma muuqdaan de.
Wallahi waxaan rabay arag ba ayaa iga hor jawaabay mooyaane, markii dambena dadka isku badnaayo habeenka maan jawaabin oo markuu arag u jawaabay dad qof dhowr kale qofna ay qaateen waan iska daayay. Waxay taagan yihiin 30 sannadood baan anagu anaan waxba cunin. Meeshan dowlad waxba kuma cunaan, laakiin nidaam iyo system baa lagu hayaa.
Sister.
Ma wuxuu haystaa
Ma lacag baa taala meesha?
Lagu qaadanaya caydh? Ma reerba, ma reerba. Waxaan rabay inaan ku idhahdo ma reerba waa nooc ma iminka ah waxaa doonaysay waa nooc ma waxay doonayeen iminka ma reerba meeshan lagu beeliyaayo dee ka qaadanaya maxaa la dhahdaa caydh. War systemka waxaan rabay inaan ku idhahdo maalinta inanta waxaynu u samaysanay dowladnimada in reer lagu beeliya ma ahayne, inaynu maxaa dhahdaa inagu aynu wax ku noqono oon laynagu soo xadgudbin oo inaga dhexdeena aynu ku kala badbaadno.
Sawdigii arkayay naadir maalintii shaashada naagta waxay ka lahayd meesha laga Hargeysa dhexdeeda waxay ka lahayd naxoreeya naxor. Waa maxay xorta? Ma miyaa gumeysay joogta ee tiri Waxaan tuuri jalaabiibka, acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah. Waaba Yaabayba.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waxaan idhi dadku ixtiraam. Waxay tiri jalaabiibkaan tuuri.
Talaabiibka may dhihin, diintan ka baxayaa bay tiri.
Diintaan ka baxaya bay tiri. Waa runta, waa runta.
Dee wayba ka bixi lahaayeenba iminka beriga dhawadeedii ogaa inay buurta fuulaan, nasabiyadii ka baxeen. Dee maxaa u harsanaan iminka doorkan hadday dhacaan inay diinta ka baxaan?
Oo qofku
Miyay tahay? Anu lama yaabin.
Wallaahi bilaa way ka bislaayaanba.
Waxa kale inay diinta ka baxaan unba u harsanay iminka doorkan hadday dhici lahaayeen.
Haye naadir, waxaynu weydiiyey 30-ka sannadood ay nagu tirinayaan, toddobadii sannadood ee odayga enay Samaroon, muxuu ahaa magaciisi?
Daahriyaale, Daahriyaale meesha joogada keligay.
Daahriyaale. Toddobadii sannadood ee marxuumka Alleerxamee enay odayga Siiraanyo lama tirinayo.
Odayga Siiraanya
Ma jiraan dee.
Inakonbaa 30 kalena duldhiga.
Inagu ma lagu shaamadeeyey
30 sannadood baan haysateen.
Wixii oo dhan ba adiga ka baawarweyn.
Miyay waalihin dadku?
Wixii oo dhan adaa ka baawarweyn, adaa 30 sano haystay.
Anagu ma 30 sannadood baynu haysanay. Dee dadku way waxba u dhiman, dadku waa dad gaajo gaajo kusoo koray. Acuudu billaah.
Maya wallahi walaa Si
Acuudu acuudu. Anagu Ilaahay baan horta dhaqaalaha Ilaahay baa bixiya, arsaaqada Ilaahay baa bixiya, ibni aadan ma bixiyo.
baxaya ma been Waa run.
Marka weyne alxamdulilah, Ilaahay wuxuu yihi qofku waxa yar hadduu ku shukrin waayo
Maba odhan karaan ba alxamdulilah.
Maba ka halkaa soo kora Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, qof idhi alxamdulilah weligay maan arag.
Subeer wala halka joogo wax haysta sidee ma odhan karaan.
Annaka Ilaahay wuxuu Subeer Awal u barakaynaya intooda fiican, weliba Subeer Awal intan imika waalatay maahe, tigtokyada ku jirta aan macno lahayn, intii wanaagsanayd.
Wala iyagaa baray intaana way wada way wada siteen intaana.
Aa inta wanaagsan inaku alxamdulilah baynu dhahanaa xilli walba, wallaahi bilaah. Waxa yar Ilaahay wuxuu ku waxa yar ku shukri, waxa weyna waad heli. Laakiin waxaad rabta dad li un halkeenu ka wax ka qaadana, halkan wax ka goosana, halkan wax ka cunaa. Maxaa aawi waqtiga? Maxaa iyaga tacliin u diiday inay iskoola bartaan u diiday ay wax soo bartaan?
Waxay waxay maaragtay markay leeyihiin
Maxaa iyaga daba dhigun lacageey lacageey? Lacagta ma wax lagu helaa fadhiga? Halkee joogan inta dadku shaqaysanayeen, wax baranayeen, iskoola baranayeen, tacliima tegayeen?
Waxba may baran walaa dadna in imika waxba may baran.
Dee maxay markaa dadka u haystaa? Ma cid baa ka reebta?
Qof aduu maad aragtay iyaga oo wadan ka soo qalin jabiyey ama digrii soo qaatay ama maxay ahayd dee in ka badan waxbarasho, dee qof waxbarasho meel ka soo qaatay, wallahi arki maysid. Halkan intuu shalay geela ka soo galay un dabeetana qaar iyo sito maahane iyo caagad sito mooyaane.
Bismillah. Dee haay Haba soo galaana qofku eeg qofku meelunbuu ka bilaabaa.
Markii Muuse soo baxay magaraysa 17-kii Fatiyey.
Ah.
17-kii markuu Muuse soo baxay ayaa wallahi Hargeysyada waan garanay, ayuu oday bas nala soo fulay, wuxuu yidhi hadduu odayga Muuse dhinto wallahi awr baan qalilaa.
Hadduu dhinto?
Hadduu odayga Muuse maanta dhintay buu yidhi oo caawa lagu soo warramo, wallahi awr goola baan qalilaa.
Ee acuudu Balee cadownimada intan leeg.
Ciilku ka taagan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi Kadib habarartii oo ku tidhi yaa intii saa ogtay ku tiri wariyaa ahay awrka goolka ahayd Muuse geridiisa ku qalleed orada macawistan iskaga bedeliyo go'aan casaadiyo ku
Waa runteed. Waa runteed.
Ilaahay uu ku dhaartay go'aan casaadiyo iska bedelo, caagadan iyo burhkan isku jirana iska tuur bay ku tinta awrka goolka Muuse geridiisa ku qalleed isuu ku leeyahy wadan Wadan isuu ku leeyahy wadanka reer baa dhistay.
Bismillaahi raxmaan. Waa dadku Jinkan caydhay ku jiraan ka yaabay, jinkan caydhaa lakuga yimid, acuudu.
Guryaa haysta. Waa jin wuxuu ku leeyahay Wadanka reer ba haystee ma waana ayaamihii la dabaaldegayay moogta cidhiin maygii u horreysay Muuse uu Muuse xilkiisa ku marayay, muddo xileedkiisu marayay bay ahayd cidhiin maygii horreysay.
Jin caydhaa ku jira reerka.
Kadibna waa dee dabaaldeg iyo farxaddii wadanka iska ahayd. Isu ku leeyahay dabaaldeg bay ka sheekeynayaan wadanka nin baa reer baa iska haysta gooniya, reer baa haysta wadanka, maxaan ku dabaaldegay anagu?
Wallaahi wabilaahi.
Ilaahay Odayga waan xasuusta marka waxay Soomaalida waxay ku mahmahdaa geel duq waa loo tumaa moogta.
Hadda eeg. Waa run.
Dadka waaweynkoodii iyo tima caddoodii sidaa yihiin, maxaa u malaysaa dhalinyarta?